Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashar kale oo ah barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Casharkanina waxa uu ku saabsan yahay oo aanu uga hadli doonaa waxa loo yaqaano verb to be-ga ama ficilka ahaanshaha. Ereyada waxaanu nidhi ereyga ficilka ahaanshaha waa ay badan yihiin, hase ahaatee marka laga hadlayo simple presentiga waxaa lala isticmaalaa oo markaa aad ka hadlaysid wax markaa jooga waxaa lala isticmaalaa am, is, are. I-du oo aniga ah waxay qaadataa am, he iyo she iyo itna waxay qaataan is, they iyo we na waxay qaataan are. Haddaba aynu akhrino sentencesyadan soo socda, jumladahan soo socda. The girl is pretty. Gabadhu ama inantu way qurux badan tahay. Inantu way qurux badan tahay. The girl is pretty. Inantu way qurux badan tahay. I am ready. Anigu diyaar ayaan ahay. I am ready. Anigu diyaar ayaan ahay. She is my friend. Iyadu waa saaxiibaday. She is my friend. Iyadu waa saaxiibaday. They are twins. Iyagu waa mataano. They are twins. Iyagu waa mataano. The flowers are yellow. Ubaxu waa jaale. The flowers are yellow. Ubaxu waa jaale. The flashlight is in the tent. Karbuunada waxay ku jirtaa teendhada ama tooshka waxa uu ku jiraa teendhada. The flashlight is in the tent. Karbuunada ama tooshku karbuunada waxay ku jirtaa teendhada. The fridge and the counter in the kitchen are dirty. Firintijeerka iyo miiska jikada waa wasaq. The fridge and counter in the kitchen are dirty. Firintijeerka iyo meesha jikada, miiska jikada waa wasaq. I am tired today. Aniga maanta waan daalanahay. Aniga maanta waan daalanahay. We are busy today. Waxaan nahay mashquul maanta. We are busy today. Waxaan nahay mashquul maanta. The toys are in the basement. Dhooliyada carruurta waxay ku jiraan guriga xaggiisa hoose. The toys are in the basement. Dhooliyada carruurta ay ku ciyaaraan waxay ku jiraan guriga xaggiisa hore hoose. The kitchen is very small. Jikadu aad ayay u yar tahay. The kitchen is very small. Jikadu aad ayay u yar tahay. The vacuum is in the closet. Fakuumku waxa uu ku jiraa qolka dharka, qolada dharka. The vacuum is in the closet. Vacuumka guriga lagu nadiifiyo waxa uu ku jiraa qolada dharka. The vacuum is in the closet. The microwave, microwave-ku, is in the kitchen. Waxa uu ku jiraa kijada. Microwave-ku wuxuu ku yaal jikada. The microwave is in the kitchen. Microwave-ku wuxuu ku jiraa jikada. I am sick today. Anigu waan xanuunsanahay maanta. Anigu waan xanuunsanahay maanta. The toy is on the floor.
Dhooligu waxa uu yaalaa dhulka. Dhooligu waxa uu yaalaa dhulka. Waa cashar gaaban, waxaanan ugu talagalnay waxa loo yaqaano simple presentiga, wax mar walba jooga. Waxaad ogaasoonaataa sida loo isticmaalo simple presentiga. Waa qaybtiisii koowaad. Intaanu ku kulmi doono ka kale casharkayagan bilowga ah, anigoo Axmed ah waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.